الله أكبر، الله أكبر.
Guud ahaan magaalada Hargeysa waxaa maanta looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, waxaana shacabweynaha magaalada Hargeysa ay saaka ku tukadeen barxadaha waaweyn ee loogu talagalay inay shacabweynuhu ku tukadaan maalmaha ciidda. Garoonka dhalinta kacaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa goobaha ay shacabweynaha Somaliland ku tukanayeen salaada Ciidul Adxa, waxaana shacabweynaha kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, gudoomiyaha guddiga komishanka tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare, xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif oo u tartamaya shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mid ah xildhibaanada cusub ee ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintani ka soo qayb galay tukashada salaada ciidda islamarkaasina shacabka kula tukaday xarunta dhalinta kacaanka ayaa fariin hambalyaa u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, si nabadgelyo inoo soo gaadhsiiyey Ciidul Udxaa. Dhammaan dadka muslimiinta ee caalamka ku nool waxaynu Ilaahay uga baryaynaa wixii dhibaato ay ku dhibaato haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka kor qaado, wixii khayr iyo nimco haystana Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maanta oo ah maalintii ciidda, Ciidul Adxaa, yowm alxaj alakbar, waxaan halkan hambalyada ciidda iyo salaanta uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay joogto, oo aan leeyahay ku ciida caafimaadsan. Waxaan u dirayaa salaan gaar ah iyo hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyana meelay joogto, ummadda Somaliland si gaar ah ayaan ugu dirayaa.
Maalin weyn farxad leh mudanteenna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaaskiisa, golayaasha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, dhammaan shacabka reer Somaliland markastay joogaan iyo muslimiintaba, ciidamada qaranka ee heeganku ah dalkeenna, asxaabtaydii iyo carruurtii qaaliga, waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, kulla caam wa antum tayibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aafooyinkaa jira haynaga nabadgeliyo.
Ciid mubaarak. Waxaan leenahay taqabal Allaahu minna wa minkum. Ilaahay nabad buu inagu ciidsiiyey waddankeenna oo dhan, nabadgelyo ayaynu ku ciidaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadgelyada inuu inoo siyaadiyo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan halkan hambaliyo ballaadhan uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaana shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel kastoy ku sugan yihiin. Waxaanan leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Qaar ka mid a iyaguna shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee ku tukanayay garoonka dhalinta kacaanka ee magaalada Hargeysa ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaan shacabweynaha Somaliland iyo eheladooda.
Waa Sacad Sheekh Axmed. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. TV-ga bulshada aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa dhammaan kulley shacabweynaha reer Hargeysa, asxaabtayda inta magacayga muuqaya garanaysa iyo faamiliga qaaliga, hooyadii iyo walaaladeed aad baan u salaamayaa.
Magacaygu waa Sharmaarke Maxamed Mooge. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, ummadda islaamka dhammaan. Waxaan u leeyahay Ilaahay sanadkaas saaro bashbash barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Magacaygu waa Cabdilatiif Sheekh Axmediid. Waxaan hambalyada u diray marka koowaad aabbahay macaan oo jooga xajka. Waxaan leeyahay Ilaahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid mubaarak abu. Ilaahay nabadqabkaad ku tagtay ee kugu soo celi insha Allahu tacaala.
Waxaan ka salaamayaa walaalahay iyo walaalahay dhammaan ayaan ka salaamayaa. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa faamigayga ayaan ka salaamayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.